Waa qoys danyara oo ka kooban toddoba qof oo saddex ka mid ihi ay xanuunsanayaan oo ku nool miyiga gobolka Togdheer, xaaladoodana aad looga dayriyey. Markii la arkay ayay ka jawaabtay baahidooda guri hay-adda Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan, kuwaasi oo maanta u hirgeliyey una dhisay guri uu dhismihiisu socdo. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheikh Aadan Xasan Siciid, oo mar walba caawiya dadka jilicsan oo goobtaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey walaalaha Islaamka ah ee ka qayb qaatay hirgelinta gurigan ay maanta dhiseen.
Walaalayaal, maanta waxaynu markale waxaynu joognaa waa caruurtii agoonta ahayd ee xanuunsanaysay ee aynu magaranaysaa ee soo bandhignay ayaa maanta dhismihii gurigii aan u dhisaynay ayaa dhismihii uu socdaa. Dhowaana Ilaahay iidankii waxaan ku rajo weynaa inuu soo gebagaboobo. Sidaad u ogtiin, waa saddex caruura oo agoona oo xanuunsanaya oo magaranaysaa inankaasi uu geedka laga soo furo geedka ku xidhan yahay iyo labadan inan oo kale oo iyaguna magaranaysaa xanuunsanaya. Waxa weeyaan hooyadood oo Farow waa tan aad wada garanaysaan. Baaraka Allah fiikum. Maanta waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey inaynu dhismihii aynu uu bilowno oo wuu socdaa, waanu dhammaystirmi doonaa insha Allah, waanan idiin soo gudbin doonaa dhammaystirkiisa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala arrintan inoo fududeeyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay, khaasatan hablihii reer UK iyo magaranaysaa ee arrintaa magaranaysaa nagala howlgalay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo, Allah idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaa jira boqolaal magaranaysaa Farow oo kale oo saasoo kale agooma haysta iyo caruurna xanuunsanaya. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc soconaya oo aan doonayno inaan meel walba oo dhibaatadu ay sidaa ay uga jirtaba inaan gaadhsiino haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxbay nagagama yaraanayaan. Baaraka Allah fiikum. Sidaasaa magaranaysaa aanu idinku soo gudbin doonaa dhammaystirkiisa. Maanta waad arkaysaan siday u wada faraxsan yihiin ee ay xitaa kuwii xanuunsanaya ay dareemayaan magaranaysaa in meel loo dhisaayo, magaranaysaa ay ku farfaraxsan yihiin aanay hore u arki jirin. Waa meel miyiya, meeshii ay joogeen ayay ka maarmi waayeen. Adhi yar bay haystaan oo inay adhigoodii magaalada la galaan dhulkuma laha magaalada. Marka waxay dhahaan halka iyaga nooga dhisa, halkoodii baanu uga dhisaynaa magaranaysaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Reerku wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba qof ayuu ka kooban yahay. Saddex ka midii ay magaranaysaa ay xanuunsanayso, waa agoon weeyaan. Meel miyiya oo baadiyaana way ku nool yihiin oo weliba cid kale oo la jaari aanay jirin.
Farow Guuleed Warsame oo ah hooyada ka mas-uulka ah qoyskan jilicsan ayaa iyaduna sheegtay inay u mahadnaqayso hay-adda Iwaada iyo Sheikh Aadan Xasan Siciid, guddoomiyaha hay-addaasi, oo ku suntan waxqabad, horumar, dhiirigelin, caawinta dadka jilicsan.
Dee waan u mahadnaqaynaa Xaaji Aadan iyo Waada soo caawisayba, waa u mahadnaqaynaa. Gurigiina waa naloo dhisayaa, waa kaa dhismihii ku dhacee la wado haddii Eebba idmaayo. De sidaasaanu u rajo weynahay, waanu ku faraxsannahay. De waa taasoo waa naloo dhisay, waana naloo soo kordhinaya.
Hay-adda Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa ah mid ku caana garab istaagga walaalaha Islaamka ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.